Kulaan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray amar deg dega oo quseeya xaaladda amniga deegaanada Somaliland, xilli ay ku dhawaaqeen howlgallo culus oo lagu soo qaqabanayo kooxa looga shakiyey samaynta ficilo kasoo horjeeda nabadgelyada. Haddaba amarka la duldhigay guud ahaanba dadka reer Somaliland iyo qorshaha ciidamada qaranku ay bilaabeen ayaan daawada warkeena kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan xogta Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay soo dhisida golaha cusub ee xukuumaddiisa, xiisad cusub oo ka taagan magaalada Garowe iyo dalab adag oo uu diray mudanayaasha golaha wakiilada. Haddaba muxuu ku salaysan yahay dalabkan? Maxayse tahay caqabada ka hortaagan Siciid Deni soo dhisida xubnaha golihiisa? Waan kuusoo gudbinayaa. Soo dhowo daawada, haddii alla laga helo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa xilligan shabakadeena wararka ee Dalmar. Kusoo biirbogeena YouTube-ka, channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareeyo, weliba gaarsii saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay khiyaarteeda joogtada halkan ugu xidhan. Markana saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara kuwa militariga iyo booliiska oo iskaashanaya, ayaa waxay tilmaameen in la qaadayo howlgallo culus oo lagu soo qaqabanayo kooxa looga shakiyey inay qayb ka yihiin kuwa doonaya inay fadqalala iyo nabadgelyo darre ka abuuraan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Xogo lagu kalsoonaan karo oo ay ilo wareedyo la aamini kara soo dusiyeen ayaa waxa ay tilmaameen in kulamo adag oo magaalada Hargeysa ka qabsoomay ay yeesheen taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani iyo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaana ay tilmaameen in ay ka wada hadleen iskaashiga wada shaqayn loo baahan yahay inay dhex martay ciidamada booliiska iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland oo muddooyinkan ugu dambeeyey waday howlgallo culus ayaa waxa ay tilmaameen in markan looga maarmi waayey saragga booliiska iyo militariga si markaasi loo qabto shaqooyin wadajir ay ku mudan tahay in markaasi lagaga wada shaqeeyo. Xubnaha markaasi ciidamada iyo saraakiisha isugu jira ayaa soo dhammaanshiyaha shirarkooda kadib waxay warbaahinta la wadaageen xogihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka wada hadlayeen, waxaana ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyadani ay salka ku hayaan arrimaha nabadgelyada Somaliland iyo horumarintooda. Kooxo ay tilmaameen in laga soo waariday meelo kale, islamarkaana wata magacyo shakhsiyaadyo kala duwan, shaki badanna abuuray arrinkoodu, ayaa waxa la ay caddeeyeen in markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka mida gobollada waaweyn ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrinkani uu yahay mid markaasi muddooyinkan ugu dambeeyeyba xogtiisa ay hayeen. Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka dalbadeen sidoo kale ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagala shaqeeya arrimahan, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid muhiim u ah guud ahaanba amniga iyo xasiloonida deegaanadani. Sirdoonka iyo ciidamada xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga horeba sare u qaaday shaqooyinka ay u hayaan bulshada, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadeen ku micneeyey inay yihiin kuwa ay uga dan leeyihiin adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortegidda weeraro kala duwan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay kusoo qaadayaan qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waxaa la tilmaamay in ay hadda yihiin kuwo u baahan in markaasi wax badan xaalkooda la saxo. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiir adag uu kala dhexeeyay dhinacyada kale ee ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta ay ku hayaan shakhsiyaad looga shakiyey waxyaabo kala duwan, islamarkaana baadhitaano culus lagu hayo, dhowaana loo horkeeni doono xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida xogo la helay lagu baahiyey. Somaliland waxa ay tilmaamtay in cid kasta oo kasoo horjeeda qarannimadeedu ay isku dayeyso inay qaado tallaabooyin ay ugu magac dartay kuwo ay ku doonayaan inay wiiqaan awoodda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Iskaashiga ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska oo saraakiishii ugu sarreysayba kulamadan iyo wadahadalkan ay yeesheen waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland markaasi si adag ay u soo dhoweynayaan. Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa caddeeyey in marka laga soo tago Somaliland in ay jiidaha hore ciidankeedu kaga jiraan dagaalo culus oo ay kula jiraan kooxaha huwanta ah ee ku sugan deegaanada gobolka Sool, in dhinaca kale qaranku uu ka jiro howlgallo culus oo lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gudaha. Iskaashiga booliiska, sirdoonka iyo militariga qaranka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin cududo aan la loodin karahaynin, waxaana cid kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liiskooda ugu jira amaba ka mid ah lagu tilmaamay in mar weliba ay yihiin kuwo u baahan in dhaqdhaqaaq loo sameeyo. Lama oga halka ay arrimahani saldhigan doonaan, balse tallaabada ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo saraakiishu ay qaadeen, amarka la duldhigay shacbiga ee la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo goobahooda ganacsi, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli mar kale ay soo laba kaclaysay xiisadii aadka xasaasiga u ahayd ee gobolka Sool, islamarkaana waxaa jira waxyaabo badan oo soo kordhay. Somaliland waxa ay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadeedu ay yihiin kuwo looga dan leeyahay fulinta qorshayaal fara badan oo waqti xaadirkani taagan, waxaana sidoo kale la tilmaamay in tallaabooyinka muhiimka ah ee imika la doonayo ay noqon karaan kuwo markaasi la qaadanayo go'aano adag.
Tallaabada Somaliland xilligan ay ku adkeysanaysa amniga iyo xasiloonida deegaanadeeda, heeganka sarena lagu gelinayo ciidamada kala duwan ee qaranku, waxay imaanaysaa xilli mar kale Somaliland ay qorsheynaysa inay bilowdo duulaanadii lagu qaadayey kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Sool. Waagaaga daawada, weli qaybaha dhexe ee wararka Dalmar News oo xilligan ayaa daawanaysa. Kusoo bir shabakadeena oo subscribe-ka dheh, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo fikradaha aad qabtay inaad nagula wadaagto. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dib doorashadiisa kadib durbo waxa uu la kulmayaa mid ka mid a fashilada culus ee markaasi maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray qoraal dalab adag uu ugu diray xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland, taa oo la xidhiidha dhismaha xukuumadda, waxaana uu ka codsaday baarlamaanka inay muddo 45 cishaha ugu daraan waqtiga lagu soo magacaabayo liiska wasiirada cusub. Ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in Siciid Deni uu qorsheynayo dalabkan gaarsiintiisa golaha in la siiyo waqti dheeraada, waxaana lagu tilmaamay in uu weli ku mashquulsan yahay kala xulashada shakhsiyaadka uu u dooranayo inay qayb ka noqdaan xubnaha maamulkiisa, islamarkaana uu wado tashiyo ku aadan golahani. Inkastoo inta badan la aaminsan yahay in Siciid Deni uu keeni doono shakhsiyaad isaga aada uga agdhow, islamarkaana ka amar qaadanaya oo qayb u noqonaya daacadnimadiisa, waxaa la tilmaamay in dadaalka uu u muujinayo arrinkani uu noqday mid bannaanka yaala. Wararku waxay intaasi ku darayaan in uu Siciid qorsheynayo in marka la siiyo 45-ka cisho, sidoo kalena safar dibadda ah uu ku baxo. Ma jiro wax ilaa iyo hadal oo kasoo baxay baarlamanka oo ku aadan dalabka, balse arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo caleemasaarkiisii kadib aad loogu dhegtaagaya markaasi go-aanka qaadashada ku dhawaaqida xubnaha golaha wasiirada. Xaalad kacsanaan ayaa la sheegay in Garowe laga dareemayo, waxaana wado xubno ka gadoodsan arrimaha Siciid Deni iyo tallaabooyinkiisa. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayeen in xubnaha gadoodka iyo cadhada muujinaya ay yihiin qaar Siciid u sheegay in aanu boos wax ah uga haynin guud ahaanba xukuumaddiisa, waxaana ay ka dhigan tahay in xaaladdu markaasi ay adag tahay. Deegaanada maamulka Puntland muddooyinkan ugu dambeeyey waxay ahaayeen mid markaasi xaaladoodu ay degan tahay, siyaasaduna waxay noqotay mid qabowday markii uu ku guuleystay Siciid Deni doorashadii 1da bisha koowaad 2024 halkaasi ka qabsoontay. Si kastoo ay noqotaba, aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan iyo fikraduhu waxay noqonayaan kuwo hal dhinac ku soconaya waqtiyo dheer, ugu dambeyntiisa waxay noqonayaan kala leexad ama meel qura, waxayna tani ka dhigan tahay in isbedelada waqti xaadirkan jira iyo tallaabooyinka intuba ay yihiin. Hogaamiye Siciid Deni ayaa la tilmaamay in uu ka feejignaanayo in shakhsiyaadka uu kusoo darsanayo xubnihiisa wasiiradu inay ku noqon karaan qaar la yimaada dhaga adeeg siyaasadeed, islamarkaana uga leexda fikirka uu aaminsan yahay. Golaaftan culus oo uu la gelaya dowladda Soomaaliya ayuu u diyaarsanayaa jilba culus ku caawisa arrimihiisa, waxaana uu doonaya in uu helo shakhsiyaad markaasi adkayntoodu ay aada u adag tahay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulka Puntland dalabkiisa waqti xaadirkan ayaa waxaa lagu micneeyey inuu yahay mid uu ka leeyahay ujeedooyin kala duwan oo gaara, walow qaar ka mid ah dadka reer Puntland ee arrimahani aadka ugu dhuundaloola ay tilmaameen in xilligani aysan ku habbooneyn waqtigii arrinkan in la qaadan lahaa. Guud ahaana daawada, wararkii Dalmar News oo xilligan aad halkan ka dheehanaysay waa intaa. Kusoo birbogeyna YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena joogtada ugu xidhan halkan. Nabadgelyo.